Daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Dumqa TV ee Furigsa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jirunka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 20 bishii koowaad 2022. Warka jirunka sheeg waxaan kusoo qaadanayaa shalito waxaa aeroboorka Aadan Cadde laga soo dejiyey ninka lagu magacaabo Xuud oo wehliyo ama malxiis u ahaa taliyaha ciidamada lugta Master Biixi oo keenay magaalada Muqdisho, kaasoo labadooda waraysi laga qaaday. Waraysiga oo Xuud uu ku hadlay waa waraysi lala yaabo, asiga oo hal sano oo complete ah dadkana aflagaadeynayay, wuxuu rabana ku hadlayay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed hana la wada aragto beesha Xawaadle danta ay leehayd maxay ahayd. Beesha Xawaadle yay jikaartan ku haysay? Beesha Xawaadle yay u aragtaa inay doqomo yihiin? Beesha Xawaadle ma tahay horta beel abaal leh? Waxaasoo dhan markaa isu geyno, aniga waxaan ka soo qaadanaa inay beesha Xawaadle ayna ahayn beel abaal leh. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo abaalka ay u soo galeen beesha Mudulood, abaalkaas oo ah in wax badan laga taageeray, wax badan la tixgeliyey, wax badan laga dhigay dad famiilka ka mid ah. Laakiin intaas way gara waayeen. Beesha Mudulood waxay ahayd beel qadarisa beesha Xawaadle. Intii madax soo martay beesha Mudulood oo Ilaahay ha u raxmaday Cali Mahdi Maxamed ugu horeeyo, nin wax ka soo haleeyey ma leh. Jagayaasha ugu wanaagsan ayaa la sii jiray. Ilaahay ha u raxmado Cumar Xaashi oo ahaa nin waxgal ah, ninkaas waxaa laga dhigay xataa gobernatore aa looga dhigay magaalada Muqdisho, asigoo Xawaadle ah oo Muqdisho meel uu ka soo gala jirin ayaa waxaa laga dhigay beesha Xawaadle ah, waxaa looga dhigay gobernatore. Beesha Mudulood weligood iyo allahood beesha Xawaadle waxay u ahaayeen dad duudka ay ku sitaan. Beesha Mudulood beesha Xawaadle waxay ahaayeen beel aan laga taaban karin. Beesha Mudulood beesha Xawaadle waxay u arkayeen dad la dhashay ay dhaleen. Beesha Mudulood beesha Xawaadle waxay u arkayeen dad Ilaahay macnaa isku sumday, diris ah, aan kala maarmin. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay beesha Xawaadle intaas la sameynayey ma ayna garanin, ma ayna fahmin. Beesha Xawaadle waxay isu aragtaa beel iyada isla saxan, iyada macnaa caqligeeda iyo maskaxdeeda taabageliso oo aaminsan wax kasta inay ku heli karto awood mase xoog. Beesha Mudulood hadday madax soo noqoto, beesha Xawaadle weligeed laguma qadanin. Taas waxaa markhaati ka ah dhacdooyinkii soo dhacay, kasoo bilow Ilaah raxmado madaxweynaheynii sharafta badnaa Cali Mahdi Maxamed, ku xiji Sheekh Shariif, ku xiji Xasan Sheikh. Waxaan aaminsannahay beesha Xawaadle weligeed iyo allaheed ma la gardarin. Beesha Xawaadle jagayaasha uga fiican ayaa la sii jiray. Beesha Xawaadle waxaa loo arki jiray dad la dhalay nala dhashay. Beesha Xawaadle waxaa loo arki jiray dad aan simannahay. Beesha Xawaadle mar kasta waxaa laga ilaali jiray in ay cuqda gasho mase dhibaato ay dareemaan. Waxaan rabaa beesha Xawaadle inaan dareensiiyo madaxweyneheyni Ilaahay ha u raxmadee Cali Mahdi Maxamed, Cumar Xaashi asagana Ilaah u raxmadee qaraxaa lagu dilay, waxaa laga dhigay gobernatooraha iyo duqa magaalada Muqdisho. Bal arag Xawaadle heerka aan la gaarsiiyey ee beesha Mudulood ay gaarsiisay, sharafta iyo xushmadda loo hayay Xawaadle arag. Waxaa soo hadlay, soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha guduhu idin siiyey, wuxuu idin siiyey, uu siiyey Goodax, wuxuu ka dhigay Sanbaloolshe, wuxuu ka dhigay, uu ka dhigay safiir Ingiriiska uga dhigay. Waa soo anfici weyse, waa soo noqoy.
Waxaa laga dhigay hay-adda NISA loo dhiibay, waa ka tegi. Waxaa loo dhiibay, maxaa la dhahay, safiirka waxaa laga dhigay Turkiga laga dhigay. Macnaha wax alla waxaad ugu wanaagsan Cabdirasaaq wasiirka arrimaha gudaha ka dhignay. Xamar oo Xamar ah hadda nilaga sii meesha la leeyahay Shibis ah waxaa ka tihiin, maxaa la dhahay, guddoomiye. War haddii dhibaato aad dareenteen, haddii qalad uu dhacay, haddii aad u aragteen wixii meesha ka dhacay inaa niila boobay, miyaadan xaq u lahaynina inaad gogol fisatiin, aad tidhaahdiin ma idiga kiin qabataa anaga inaa saana lagu suubiyo? Qofka bini aadanka markii ku soo muujiyey oo intaas gacanta kugu soo waday, inaad maanta sharaf darro aad soo hordhigtid waa wax laga fiican yahay. Qabiilo kaloo waaweynaa jiraan, awooddaad idinka laheedeen ma laheen, maxaa yeelay idinka waxaa ku daabneedeen Mudulood. Hadda Muduloodkii haddaad u aragteen niman doqomo ah, markii la rabana naaskooda la nuugaayo, marka kalena loo arkaayo naaskaas ay saladiisa inuu qaraar yahay oo la rabinba, waa wax wanaagsanayn. Hase ahaato tan micnaheedu waxa waaye annaga Xawaadlaa nala yiraahdaa, hanala barto. Hadda waxaan filayaa Xawaadle iyo Mudulood si fiican ay isu barteen. Taasna waxaa keenay waxa waaye waxaad walaalkaa uga heli kartid walaalow, haddii aad uga doontid waa ku dilaa, Beledweyne ma imaan kartid, inta lukuma soo dhigi kartid, inaad meelaha lasoo istaagtid hal sano oo kaamil ee ku haystid kelmadahaas. Aad hadda nin Biixi la yidhaahdo oo dembile ah oo lawada yaqaano inuu ku yimaado, inuu ku gelbiyo, malxiis kuu noqdo, Xamar lagu geeyo, aad hadallada aad ku hadlaysid oo wax lagu yaanyaaqsooda ah iska dhigaysa. Marka nin dhibaato rabin, nin Soomaali dhibaato ka ilaalinayo, waxaad ku hadlaysana waa ogeed sanadkii dhan oo lasoo dhaafay. Horta aad iyo aad waxaa uga xumaa beesha Xawaadle, meeshaas isdhigteen ayaad aali doontiin, waana noo sheegteen weesha qal dibiga ha ku quus qaatee. Markay weesha haddii la qalo dibiga meesha wax uma yaallaan. Annaga marka waana tusteen waxaad tihiin, qaymaha aad leedihiin, wax kastana waad caddayseen. Waxaana caddeeyey ninka la leeyahay Biixi in ugaaskiina, biic mushtarigiina, saraakiishiina, siyaasiyiintiina aad ku biraysan tihiin wax maanta socdo. Dadka aad ka hor timaadeen, aad macnaa aflagaadaynayseenna, waa dadka dusha idinku wada jiray. Wax badanaad dusha naga qaniinteen, laakiin waa niila turi jiray. Wax badan ayaan idin hoosaasinay, wax badan ayaan cadow idinka ilaalinay, wax badan ayaa dhibaatooyin idinku imaan lahaa aan idinka celinay. Laakiin qofka bini aadanka waxaa la rabaa abaalka loo galay inuu garto, hadduu gudi waayo xataa inuu yidhaahdo war ninkaas abaal buu maalin ii galay. Maalimo badan oo i xumeed ayaan idin badbaadinay, maalimo badan oo magaciina la tirtiri lahaa, Ilaah wax tirtiree, ayaan diidnay. Waad aragteen intii jeer aan idin bixinay. War waxaad garaweyseen in madaxweyne oo meerta ah oon sharci ka oolin inuu qabiil iska haysto. Waxaan waa dowlad, boqortooye ma aha inaad dadka ku aflagaadaysiin, dadka masaakiinta ah ku kicisiin, meel ay degan tahay 14 qabiil aad hal qabiil ka tihiin, xoogga aad saartiin, dhibaata aad abuurteen. Haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatadaas oo dhexda idinka dhigay, maanta sida gabar la gelbinayo, malxiis ninkuu soo noqday oo dembile ah inuu ku soo wado Xamar ha ku keeno, nabad aan rabnaa. War nabad see ku hele? Nabad dadka kula degan oo walaalahaada ah oo isku familka aad tihiin ayaadaba rabine. Farmaajo meesha muu kugu haynaa? Xawaadle Beledweyne Farmaajo maa ku haynayo?
Caqliga inuu shaqeeyaa fiican, qofka inuu wax dareemaa fiican, qofka inuu dantiisa ogyahay ayaa fiican. Ninka kula dhashay oo kula joogayo inaad xumayso wax laga fiican yahay waaye. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah, cadow diris kula ah lama samaysto, cadow kaa fogaa la samaystaa. Markay waxaad og tahay cadowgaas inuu duulaan soo qaadayo, intaas soo gudbayo, laakiin cadow ku isdhex degan tihiin haddaa cadow ka dhigatid, saa ku baxsatid waa adag tahay. Hal qabiil aad maanta 14 qabiil aad tihiin, 13-ka qabiil kula degan, hal qabiil aad heshiis la tahay ma jiro. Hal qabiil aad heshiis la tahay ma jiro. Intaas anaga waa ku dhoodhoobayni, waa ku waxaynaynay, laakiin annaga haddii deegaankaas aniga aan degannahay Mariixaan ay wax ka qaadi karaan, Farmaajo oo wax ka dhihi karo, oo ka dhihi karo Biixi wax ka dhihi karo, waa ka xumahay ina askar laguu soo safo lagaa dhigo, macnaa iyadoo danta lagaa leeyahay kaliya in lagaa oofsado la rabo, birna banaanka lagu dhigayo. Ninkaad u socotay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin dantiisa qof kasta ka fiirsado. Birito meeshaa shalay taali meel ka xunaa tegaysaa. Waa lagu wada yaqaanaa waxaa tahay Xuudow, Xamaraa joogtay, waa lagu yaqaanaa hotelkaa deganeed, dadka kafeega kaa bixi jiray, dadka wax ku sii jiray, dadka macnaa oo mase wiilkaad abtigu eedo meesha maqaayadda ku leh, kulli waxay ahaayeen dadkaas. Dadka aad aflagaadaynaysa, xumaynaysa ayaa meelaha qaarkood kugu hayay. Hadda waxbaa ismooday, qabiilkaadina boholaa gelisay. Waxaana meesha ka soo caddaatay, Biixi uu noo sheegay in aad kulligiin isku mid aad tihiin, aad ka fikrad qabtiin waxaan meesha jiro. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay adoo lagu dadaaminayo in Xamar lagu keenay. Farmaajo dan iyo heella uu kaa leeyahay male. Farmaajo wuxuu rabaa shantaas iyo 20-kaas kursi meesha yaallo oo shalay Dabageed uu kasoo adeejiyey oo bannaan inuu yimid ka caddeeyey in ay dantooda ay tahay kaliya kuraastaas ninkay ayaga rabaan inay siistaan. La arki doonaysa wax u dhacaan. Cali Guudlaawe, waad u jeedaa arrinta meelay martay. Maqalka waxaa ugu eh in lagaa wacay Xamar. Waxaan aada uga xumahay haddii lagu hor fadhiisiiyo Xuud nin la leeyahay, ogow sharafta aa laheed waa la dilay. Haddii Xuud aad gogol la fadhiisatid, waxaa tahay nin aan jirin. Haddii Xuud aad meel la fadhiisatid, waxaa noqonaysaa nin lafihiisa ku qamaaray oo sharaftii iyo wanaaggii adduunkoo dhan lagaga hayay meeshaas ayaa uga soo tegaysaa. Waxaan ku leeyahay madaxweynaa tahay, Ilaaha kaa dhigay. Waxaa ka dhalatay qabiilka maanta Soomaaliya ugu ballaaran, ugu degaan dheer, ugu dhaqaalaha badan. Waxaan ku leeyahay Farmaajo oo shalay dadka masaakiinta ee been u sheegay, gurbaan been usoo tumay oo gurbaankiisa dhexda ka baqay, iyo Xuud oo la yaqaana wax uu yahay iyo meesha uu ka yimid wuxuu ka yahay iyo Xamar markuu joogo wuxuu yahay, iyo sharafta kaa qaadin. Waxaa tahay nin waddankiisa weligiis ka bixin, xushmad ku haystay, dhaqaala ku lahaay, aan dhaqaala hadda samaynaynin oo dhaqaala hor u lahay. Waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegaa, sharafta ha iska qaadin. Farmaajo wuxuu kula raadinayay inuu tan ku geliyo. Farmaajo markuu arkay inaad ka diiday inaa ciidamo meesha la geeyo, Farmaajo marka aad aragtay inaad ka diiday in ood macnaha kelmad aad ka tirahdid, Farmaajo markuu arkay in aad diiday inaa ciidamo meeshaas la geeyo, Farmaajo wuxuu rabaa si dadban inuu ku rarbaaxo. Nimankan waa jihaysteen, Xawaadle waa jiitay, Farmaajo waa ka daba jiidanaa. Waxaan ku leeyahay yaan lagu ceebeyn, yaan lagu ceebeyn. Xawaadle faraqa waxay ku wataan ceeb siyaasigooda iyo kooda macnaha oo baadiye joogo iyo kooda wax bartay losteesa waaye. War ka warrama beeshaan Xawaadle Camalow markuu joogay Xasan Sheikh amase Sheekh Shariif iyo waxaa laga dhigay ninka bangiga maanta Ninkii ugu sarreeyaa laga dhigay guddoomiyaha bangigu ahay Camalow. Xasan Sheikh 2 sano idin baryaayay oo idin lahay war walaalaan wadanahay asu nimaado. Xasan Sheikh weli idinkaa dhasheen, abtiya u tihiin. Xasan Sheikh wuxuu idinka kari waayey, maxaa rabtiin oo idin sameeyaa? Markaad diideen inaa meeshaas laga dhigo ay madaxweyne qaataan, waxaad tirahdeen madaxweynaan qaadanaynaa, caasimadda ha la siiyo. Sidaa idinka rabteena nii la yeelay. Losteeso ugaaskiina Ilaah u raxmado, hal bir inuu baxay Jowhar ma tegin. Ugaaskan hadda dhalinyarada ahoo yar, caafimaad Allah siiyo, cumri dheer dhihi mayna annaga wax kale. Wuxuu ka aaday dadkiisii oo casiib ku jiro oo dhibaato ku jirto inuu iska baxayo, waxaa ka aaday Turkiya. Hadda Biixi wuxuu caddeeyey ugaaska iyo kulli arrintan in la wada ogyahay iyo siyaasiyiinta kulli la wada ogyahay. Bal waxaan arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Waxaan arkaynaa Biixi deegaankaas anagaa degan, Ilaah anagu beeray, xuduudna waa leenahay, qabaa'ilo badanna waa degan yihiin. Hal qabiil oo maanta aan idinka ahayn oo qaylinayo oo dhibaato wada ma jiro. Tan waxay ku xiran tahay Cali. Cali waxaan u sheegaa inta lasoo maray waad aragtay, madaxweyne ku-xigeenaa usoo wada ahayd, laba nin oo Xawaadle ah aa madaxweyne usoo noqotay. Waxay yihiinaa taqaanaa, lagu qari maayo. Nin waxaa tahay caqli badan, degan, wax kasta og. Waxaan ku leeyahay ihaanayay ku gaarin nimankan. Haddii qumbo subag la dhex geliyo ma ku jiri karaa? In lagu haayay rabaan, ma ku jiri karaan? Waa in lagu hayaa, haddii kale waa ka soo baxayaan. Waa wax iska cad aan qarsooneyn. Aniga waxaan ku leeyahay Caliyow, adaan kula hadlaa, aashaa soco, aashaa soco. Nimankan haddaad maanta adduunka wax ugu wanaagsan aa siisid ma ku qancaan. Waa nimanka aad aragtay, aad og tahay awooddooda intay dhan tahay. Dadka ay isku taagayaan xataa ma gartaan war birita hadduu dagaal dhaco, qarax dhaco, dhibaato inta halkii la aadaa ma yaqaanaan. Waa beentood. Habargidir waa kaas, ma tabaan ha tagaan, ha isku taagaan, iskuma taagi karaan. Nimankan kornaxay leeyihiin, kornaxa ayay leeyihiin, malaha wax kale. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay adiga Farmaajo iyo Biixi waa laba nin oo walaale ah, iyo ku hasin. Shalay waxaa la dhahay ciidamada ha laga reebo, yay gelin siyaasadda. Ciidamadii waa usoo safteenba, siyaasay usoo safteen ayagoo saraakiil ah. Laakiin kuwa siyaasada loo diidan yahay waa kuwayna oo lagu magacaabo waxa waaye badbaado qaran, kuwa lagu magacaabo ayaa siyaasada loo ogoleen. Idinkana arka, runtii arka. Waxaan ku leeyahay Cali Guudlaawe, midida lagu qarsaday iska ilaaliya lagu gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.